Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa taariikhda dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, maxkamadda ICJ go'aanka ay ka gaartay. Dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dacwaddan la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee 2014-tii maxkamadda ICJ geysay kiiska ka dhanka ah Kenya oo ay doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonaysa in la weeciyo. Baaxadda dhulka uu ku fadhiya badda ee lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kilomitir isku wareeg ah. Markii hore kiiska waxa uu ku saabsanaa in ICJ ay dhegaysan karto muranka labada dal ayna go'aan ka gaari karto. Bishii Abriil 2009-kii, dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfahan oo la xiriiray xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaas waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenya waxa uu saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Heshiiskaas kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaankii loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. 1-dii Agoosto 2009, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadiga ahayn oo ay yeesheen ayay baarlamaanka gebi ahaanba ku diideen in xitaa dood ku saabsan arrintaa dib loo dhigo oo wasiirka arrintan khuseysa la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo heshiiskaas. 13-kii Julaay 2015, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado, Soomaaliya ayaa si rasmi ah kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir oo BBC-da la hadlayay xilligaas ayaa sheegay in arrintani ay go'aankeeda gaari karto oo keliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, halka xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ee xilligaas Githu Muigai oo isagana BBC-da u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamaddaas. 18-kii Disembar 2017-dii, Kenya ayaa xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya wuxuu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiskan. Wuxuu codsaday in arrintani labada dal ku xalliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ay maxkamadda uga dalbatay in arrintani dibadda maxkamadda lagu xalliyo. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxayna xukuumaddiisii diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaareen heshiis isfahan ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, kaasoo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaas. 2-dii Februari 2018-dii, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa u codeeyay kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Hase ahaatee maxkamaddu weli ma aysan qaban taariikhda la dhegaysan doono dacwadda. 7-dii Februari 2019-kii, Soomaaliya waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2019-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay dib u dhigtay dhegaysiga kiiska badda oo xilligaasi loo qorsheeyey inuu dhaco 4-tii Nofembar, balse waxay ka dhigtay ilaa bisha Juun ee sannadka 2020-ka. Garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ.
Ayaa ku dhawaaqday in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhagaysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sheegeen in ay eegayaan xaaladda khayrulcaadiga ah ee uu sababay xanuunka coronavirus ayaa go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhegaysiga kiiska laga dhigi doono sanadka soo socda ee 2021. 14-kii Maarso 2021, dowladda Kenya ayaa isaga baxday dhegaysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. 15-kii Maarso 2021 waxaa si rasmi ah u bilowday dhegaysiga kiiska oo ay qaadaysay ICJ. Waxaa ka qayb galay oo dooda gudbiyey qareennada Soomaaliya u doodaya oo keli ah, maadaama ay Kenya isaga baxdayna ma aysan gudbinin doodeeda. Haddaba shalay oo ahayd 12-kii Oktoobar 2021, maxkamadda ICJ ayaa go'aan ka gaartay kiiskaas, waxayna u xukuntay inta ugu badan aaggii lagu muransanaa ay Soomaaliya leedahay, qaybna ay soo raacday dhanka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ku saabsanaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid cadaalad ah. Wuxuu intaa ku daray in tani lagu gaaray halgan dheer oo cadaaladeed oo ku astaysanaa waddaniyad iyo midnimo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guul laga gaaray, taasna ay leeyihiin milkiyaddeeda shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu u mahad celiyey Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ dhammaan howlwadeennadeeda, gaar ahaan qareennada iyo garsoorayaasha, sida ay u fuliyeen dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu bogaadin u jeediyey baarlamaankii sideedaad, kaasoo saldhig u ahaa guusha maanta la gaaray, isagoo meel mariyey qaraarkii la magac baxay Dhaxal Dhowr oo hor istaagay heshiis hordhac ahaa oo la saxiixay. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo si weyn ammaan u hubiyey qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan xeer ilaaliyihii qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir iyo qareen sare Mune Sharmaan iyo Injineer Maxamed Cumar Saalex oo dhowaan geeriyooday. Wuxuu carabka ku adkeeyey Madaxweyne Farmaajo in shakhsiyaadkan aan kor ku soo xusnay iyo kuwa kaleba ay ka galeen baal dahab ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed.